Kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad kala socotaan Bulqaas Media. Waxaa inoo waramaya Cabdirasaaq Bulqaas.
Mahadsanid, Farxiyo Cali Xuseen. Maraykanka ayaa sii wada ka saarista ciidamadiisa Soomaaliya kadib amarkii Madaxweyne Donald Trump horaantii bishan. Amarka Trump ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro ciidamada Maraykanka ee adduunka oo ay ku jiraan wadamada Afghanistan iyo Ciraaq ka hor inta uusan xafiiska ka tegin 20-ka Janaayo. Qiyaastii 700 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugnaa Soomaaliya, kuwaasi oo dhinaca tababarada iyo talooyinka ka saacidayay ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Milatariga Maraykanka ayaa sidoo kale fulinayay inta ay joogeen duqaymo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab duqayn lala beegsaday bishii Sebteembar. Howlgalkan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ma ahayn mid inta badan laga warqabo Maraykanka, laakiin waxa uu ahaa qayb muhiim ah oo ololaha Bentagoonka uu kula dagaalamayo Alqaacidada adduunka oo dhan ah. Baadhitaan ay samaysay hay-adda amniga iyo sirdoonka ee Griiga ayaa waxa ay iftiiminaysaa jiritaanka shabakad abaabulan oo ka mas-uul ah soo daabulidda muhaajiriinta sharci darrada ee ka imanaya Soomaaliya ee Griiga loo sii mariyo magaalada Istanbul. Shabakadani ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan qunsuliyadda Turkiga ee Muqdisho, Soomaaliya, isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Erdogan iyo sidoo kale jaamacadda City oo iyaduna ku taalla caasimadda Soomaaliya, sida sirdoonka Griiga ay sheegeen. Waaxda sirdoonka qaranka ee Griiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana NIS ayaa sidoo kale xustay in ururo badan oo Islaami ah oo aan dowli ahayn oo saldhigoodu uu yahay Turkiga ay qayb ay ka yihiin shabakada daabusho muhaajiriinta Soomaaliyeed ee sharci darrada ah. Natiijooyinka ka soo baxay warbixinta hay-adda sirdoonka dalkaasi Griiga ee NIS waxaa ku dhawaaqay wasiirka socdaalka iyo magangelyada ee Griiga, Notis Mitarakis, oo tilmaamay in wadarta guud ee 214 muhaajiriin sharci darro ah oo yimid jasiiradda Lesvos bishii Nofembar, 142 ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Intaa waxaa sii dheer, baaritaanka wuxuu NIS uu ka caawiyey helitaanka iyo joojinta in ka badan 2500 oo muhaajiriin Soomaali ah oo sharci darro ah, kuwaasi oo diyaar u ahaa inay dalka Turkiga uga soo gudbaan dhulka Gariiga. Hay-adaha Turkiga waxay u saamaxeen muhaajiriinta Soomaaliyeed in ay safaradooda jasiiradaha Lesvos iyo Chios ay kusoo bixiyaan lacag u dhexaysa 500 ilaa 800 oo yuuro, waxaana si sharci darro ah lagu geynayaa jasiiradaha Griiga iyadoo doomaha laga soo raacayo xeebaha Turkiga. Mid ka mid ah shuruudaha safarka ee Istanbul ee looga sii gudbaya dalka Griiga oo loogu talagalay muhaajiriinta ka socda Soomaaliya ayaa ahaa helitaanka arday ama fiisa caafimaad. Tan waxaa lagu helay dibloomo been abuur ah oo laga helay jaamacadda City ee magaalada Muqdisho iyo shahaadooyin caafimaad oo been abuur ah oo ay bixiyeen cisbitaalka Erdogan ee ka howlgala Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda sirdoonka ee waddanka Griiga. Dukumentiyada noocaasa ee been abuurka ah ayaa waxaa dhowaan helay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay gacanta ay ku hayaan maamulayaasha shirkadda Frontex, hay-adda xuduudaha Yurub iyo ilaalada xeebaha, waxaana la siiyey hay-adda NIS si ay markaasi baaritaan dheeri ah ugu samayso. Diyaarad sida 13 tan oo gargaar bini-aadantinimo ah oo kasoo duushay magaalada Brindisi ee dalkaasi Talyaaniga ayaa ku wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gargaarkan bini-aadantinimo ayaa Midowda Yurub waxa uu ugu talagalay in la gaarsiiyo deegaanadii dhowaan daadadku ay halakeeyeen ee Puntland. Gargaarkan bini-aadantinimo oo ay diyaaraddu sido ayaa waxa ay isugu jiraan qalab gargaar, xirmooyin caafimaad iyo agab kale. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ku eedeeyey Ruushka wax lagu tilmaamo weerarkii basaasnimada ee ugu xumaa ee abid lagu qaado dowladda Maraykanka. "Waxaan si cad u dhihi karnaa in ay ahaayeen dad Ruush ah dadkii ku howlanaa hawshan," ayuu yidhi Mr Pompeo. Madaxweyne Trump ayaa hoos u dhigay khatarta weerarka, isaga oo sheegay in la xakameynayay, waxaana shaki uu geliyey doorka Ruushka, isagoo si maldahan uga hadlay ku lug lahaanshaha Shiinaha. Jabshashada bartilmaameedyada barnaamijyada ay samaysay shirkadda Maraykanka ee SolarWinds ayaa la helay asbuucii hore. Si kastaba ha noqotee, waxay socotay bilo.
Ruushka ayaa beeniyey inuu ku lug lahaa weerarka. Hay-adaha Maraykanka ee la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah xafiiska maareeya hubka nukliyeerka ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxa ay ku eedeeyeen madaxweynihii hore iskuday afgembi, maadaama ay isbahaysi ay ka mid yihiin kooxaha fallaagada oo isbiirsaday ay kasoo horjeedaan dowladda. Waxa ay sheegtay in xoogaga daacadda u ah Francois Bozize ay ku dhow yihiin magaalada lagu magacaabo Bossembélé, islamarkaasina ay qorsheynayaan in ay socod ay ku maraan caasimadda Bangui. Xiisadda ayaa kacday kadib markii musharaxnimada Master Bozize ee doorashada qaran ee asbuuca dambe ay diiday maxkamadda ugu sarreysa ee waddankaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay geysay ciidamo nabad ilaalin ah halkaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu muujiyey kalsooni ku aadan ku guulaysiga doorashada 2023-da hadduu Allah awoodda leh ogolaado, isagoo sheegay inay noqon doonto sanad guul u ah isbahaysiga dadka. Isagoo uu ka hadlaya xafladii furitaanka wadada weyn ee Marmara ayaa Erdogan waxa uu sheegay in maamulka talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party uu si weyn uga qayb qaatay horumarka dalka, mashaariic aan la tirin karinna uu markaasi dalka ka fuliyey. Laakiin waxa uu sheegay Erdogan in farxaddu ay dambeyn doonto oo ayna dhici doonto tan xigta dhowr sano, isaga oo markaasi ula jeedo doorashada 2023-da. 2023-ka waxa ay noqon doontaa sanadka guusha ee isbahaysiga dadweynaha, ayuu yidhi Erdogan. Xisbiga talada haya ee AK Party ee waddankaasi Turkiga ayaa xulufo la samaystay Nationalist Movement Party ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana MHP doorashadii baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee 2018-kii. Isbahaysigu waxa uu helay aqlabiyadda baarlamaanka, halka musharaxa madaxweynahooda Erdogan uu isna ku guulaystay doorashada isagoo helay 52.6% codadkii la tiriyey. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga wararkii caalamka oo aad kala socoteen Bulqaas Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Bulqaas Media, subscribe saar. Sidoo kale bogga Facebook aanu ku leenahay ee Bulqaas Media haddii aad ku cusub tahay follow dheh, balse haddii aad tahay macmiil soo noqday, fadlan ha naga iloobin in aad markaasi la wadaagto asxaabtaada amaba aad share garayso, like-na aad saarto, wixii fariimo ahna aad noogu reebto markaasi dhinaca commentiga. Waad mahadsantihiin.